Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa dardargeliyey mucaaradad adag oo lagala hortago xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo oo canaantay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Waxaana uu ku tilmaamay mas-uuliyiinta tan kuwo isku mashquulsan iyada oo mucaaradad adag laga doonayo taladii waddankuna cid kale gacanta u gashay. Haddaba madaxweyne hore Muuse Biixi ma musharax ayuu doonayaa mar kale inuu ka noqdo xisbiga Kulmiye? Maxayse yihiin qodobada qarsoon ee ka soo baxay kulankii maanta uu dalbaday Biixi? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa qodobadaasi. Mar bay ahaan jireen maba ay fogeyne ragga waddanka u arrimiya wasiiro iyo mas-uuliyiin sarsare. Muuse Biixina uu ahaa ninka go'aanka ugu dambeeya leh dowladnimada Somaliland ka jirta. 14 sannadood oo uu Kulmiye xisbul xaakim ahaa, sida oo kalena guusha la saaxiib ahaa. Maanta waxa uu martigelinayaa kala tafaraaruq iyo mucaaradnimo jilicsan. Muranno iyo ismaandhaaf xooggan oo xisbigan hadheeyey bilihii lasoo dhaafay ayaa maanta kalifay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi isugu yeedho mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga kan, iyadoo uu ku canaantay habacsanaanta ay muujiyeen iyo mucaaradnimadii oo ay kasoo dhalaali laayihiin wax tallaabo ah oo aanay qaadin marka laga reebo dhaliilo aan sal iyo raad toonna lahayn, 100kii maalmood waxqabadkii oo aanay ka hadlinin, iyo siyaasiyiin aftahanimadoodu ay xeel dheer tahay oo aan loo xulanin marka ay dhaliilaha xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u jeedinayaan, taasi oo ay guud ahaanba saameyn yeelan weyday tallaabooyinkii mucaaradnimo ee uu qaadayay xisbiga Kulmiye, iyadoo uu haatan ka carcar iyo mucaaradnimo adag yahay deegaankii Muuse Biixi uu ka soo jeeday, taasi oo xisbigii Kulmiye meel uu jaan iyo cidhib dhigay ay dadku isweydiinayaan. Qodobada kulankan maanta ka soo baxay canaanta madaxweyne Biixi kadib, ilawareedyo hoose oo ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya inay ugu horreyso sidii ay isu laab xaalan lahaayeen mas-uuliyiinta xurguftu u dhaxayso ee ka wada tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, si ay u noqdaan mucaarad adag, jaantana isula helaan oo ay uga soo horjeestaan tallaabo kasta oo ay qaadayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Lambar 2, madaxweyne hore Biixi ayaa waxa uu go'aamiyey, maadaama uu yahay odayga xisbiga, in looga dambeeyo tallaabooyinka iyo talada xisbiga Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha haatan. Cid kasta oo haatan ka barbar hadlaysaana ay talada iyo tallaabooyinkaba uga dambayso hagista mucaaradnimada iyo sida loo kala horraysiinayo hanaanka looga soo horjeesanayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xukuumaddiisa. Qodobka saddexaad ayaa ahaa mar kasta in marjac loo soo noqdo haddii isfahmi waa ama ismaandhaaf yimaado madaxweyne hore Biixi, kaasi oo dhammaynaya wax kasta oo ay isku maandhaafaan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Canaan iyo dardargelin mucaaradnimo iyo islaab xaadhasho kadibna kulankaasi wuu soo dhammaaday. Kulmiye oo aan kariinkii iyo kakanaantii lahayn, kalsoonidii shacabka ee uu haystayna ay hoos u dhacday, ayaa isu diyaarinaya haatan mucaaradnimo adag oo uu kala hortago xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Maro dhowra oo uu qabtay kulan saxaafadeedyo uu ku dhaliilayo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro tallaabooyin ay qaaday ayaa saamayn sidaasi u badan yeelan, iyadoo ay xeeldheerayaashu ku dhaliilayaan inaan loo xulanin siyaasiyiintii ku habboonayd inay dhaliishaasi jeediyaan. Waxaana la eegayaa Kulmiye mustaqbalka inuu kalsoonidii la soo noqon karo iyo tallaabooyinka mucaaradnimo ee uu qaadi doono maalmaha fooda inagu soo haya.